Laakiin insha Allah waxaan xoojin doonaa, aniguna aan adkeyn doonaa inay platform yeeshaan garoomada dalkeena hadda dib hagaajinta ku hagaajinayna iyo kuwa hadda dhisanba, inaan mudnaanta kuwaad ka siinayna bahda baahiyaha gaarka qabo mar walbay u baahdaan tartamadan, insha Allah ay diyaar naga tahay. Runtii hadalka nuxurkiisa iyo qiimihiisaba waxaa inoo dhameeyey mas-uuliyiinta halkan inooga hadashay kana dhawaajisay maalimahan weyn taariikhda u leh bahda baahiyaha gaarka qabo, gaar ahaan maanta oo ay tahay maalinta dadka aragala iyo usha cad loo dabaaldegaa 13-ka Octoobar. Waxay ila tahay dabaaldegu wuxuu un asal u ah wacyigelin, in bulshada laga wacyigeliyo sida ay muhiim u tahay in looga wacyigeliyo bulshada xanuunkan. Marka horta waa uun qadar xagga Alle ka timid, marka labaadna bulshada in laga wacyigeliyo inay dadaal iyo feejignaan ka hortagis sameeyaan marka uu soo gaaro xanuunada araggala. Gaar ahaan uun wuxuu kusoo bilaa maalin dhaweed waxaan ka qayb galay sidaas si lamid ani bahdan saaxiibaan la ahayo. Hadda waxaan ka cudur daaranaa marka hore horta daaha yaraan kasoo daahay. Saakan waxaan ayaduna dhagax dhigaynay, ra-iisul wasaaraha uu inoo dhagax dhigayaan ka qayb galnay tuulada cayaaraha oo guud ahaan la dhamaystirayay qeybaha ka burbursan. Waxaana qeyb ka ah dhammaan garoomada dib loo hagaajiyey. Waxaa qeyb ka ah guud ahaan garoomada bahda baahiyaha gaarka qabo, ayaguna qeybay ka noqon doonaan oo dadka loo hagaajinayo, hadday ahaan lahayd aragga, maqalka iyo guud ahaanba. Xoogaa marka meeshaasaan idinkaga soo daahay, laakiin sida kale waxaan lahay saaxiib dhow. Marka maalin dhaweed waxaan ka qayb galay kulan sidaan oo kale ah oo isla bahdan ay soo abaabuleen 2 maalin ka hor Grand Hotel. Waxay ahayd maalintii saas si lamida gelinka horena aan ka qayb galnay kubaddii sportiska xiisaha badneed, labada koox ay ku mataqaanaa soo bandhigeen, aan ku daawanay kooxdii uu Dalmar kabtanku ahaayey guuldarada ka raacda xagga iyo kooxda guddoomiye Axmed oo guusha ka raacda, ayagana aan u hambalyeynay. Marka ciyaar xiiso badan ahayd maalintaas. Horta igu horeysay ciyaar runtii aan daawado oo dadka baahiyaha gaarka qabo, gaar ahaan bahda araggala. Runtii ciyaar waxay ahayd aada u xiiso badneed, daqiiqadaha aada noogu yaraa. Marka ma aqaan hadday saas u daqiiqadeeda horta ciyaarta guud ahaanteeda iyo maalintaas uu noola soo koobay, ma aqaani. Laakiin insha Allah waxaan xoojin doonaa, aniguna aan adkeyn doonaa inay platform yeeshaan garoomada dalkeena hadda dib hagaajinta ku hagaajinayna iyo kuwa hadda dhisanba, inaan mudnaanta kuwaad ka siinayna bahda baahiyaha gaarka qabo mar walbay u baahdaan tartamadan, insha Allah ay diyaar naga tahay. Intaas kadib, munaasabadan wacyigelinta waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah oo dhaqaatiirta maalinkiias kasoo qayb gashay aan ka faa'iido waxaa ka mid ah oo xaqiiqdiina ah, waxay ku leeyihiin oo yiri bulshada Soomaaliyeed markii qofka uu aragga wax ka soo gaaro, waxaa laga yaaba waalidka ama bulshada inay dhahaan qofka ama jug soo gaarto, jug leh indhaha xoogaa xanuunaya, ha loo soo gado farmashiga, inta la geeyo gooji wax loo soo gado, uu qofka isaga tatacaal xanuun baabiya, ama xoogaa jugaa soo gaartay, ishaa soo guduudatay, goojaa lasoo gadaa yiri, waa lagu shubaa, qofkii hore u soconaa. Waxyaalahaas marka waxay keenaysaa haddaanan la baarin ama laga hortagin ama bulshada laga wacyigelin, dhibaato sababi karta qofka inuu ugu dambeyn araggiisii soo gaabto ama araggiisa ugu waayo. Marka muhiimay tahay maalmahan oo kale in wacyigelinta kor loo qaado bulshada, awarenesska, sidaas si lamida ayaduna wacyigelinta lagu daro bulshada qeybaheeda kale inay dadkan baahiyaha gaarka qaba ama araggala ama guud ahaanba baahiyaha gaarka qabana mudnaan gaara la siiyo, tixgelin gaarna la siiyo. Waxay Soomaalida intooda badan markaad fiiriso waa siiyaan mudnaan gaara iyo maxaa la dhaha tixgelin gaar ah, laakiin haddana waxaa muhiim ah in wacyigelinta lasii xoojiyo, lagu sii dadaalo, inta hadday haystaan in kasii badan lasii gaarsiiyo. Waxaan rabaa kelmadeeda inaan kusoo gaabiyo inaan u mahad celiyo ururka u dhan ee dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan kuwa aragga la, isu soo xilqaama inay madallo sidan oo kale ah Isu yimaadaan, muujiyaan awooddooda, aqoontooda, kartidooda iyo dadaalkooda. Ayagoona inaa idhaahdo waad mahadsantihiin. Sidaas si lamida hay-adaha saaxiibada caalamiga ah ee UNDP ugu horeysay, UNSOM, ayagana inaan oga mahad celino siday u garab taagan yihiin bulshadan, gaar ahaan u badan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ayaguna inaan idhaahdo waad mahadsantihiin, iyo gaar guud ahaan cid waliba ee dhalinyaradan baahiyaha gaarka qabo, gaar ahaan kuwa hadda maanta aan madashooda la joognana, ayaguna inaan iraahdo waad mahadsantihiin, garab istaago. Saas lamida waxaan rabaa iyaduna inaan xoojiyo fariinta uu halkan inooga jeediyey Ustaad Muuse, Macalin Muuse, fariintaasoo ahayd dadka baahiyaha gaarka qabo ayagoo guud ahaan bulshada qeybaheeda ee xuquuqaadkooda oga dhexlunsanaa, haddana ayagu inay si gaar ah, maxay toole, xuquuqaadkii dadka maqalka la ama baahiyaha gaarka qabee maqalka la, ayaguna inay oga sii dhexlunsan tahay bulshadan ee baahiyaha gaarka qabto. Waxaan isleeyahay arrimahaas oo dhan waxaa kaa fargareyn doona, hadduu ilaa yiraahdo, Guddoomiye Maxamed Jaamacna nooga warami doono. Waxaa kaa fargareyn doonaan isleeyahay sharciga naafada qaranka oo labada gole ee golaha wasiirada iyo golaha shacabkaba dhaafay ee hadda la yaala ee golaha aqalka sare. Sharcigaas markii la ansixiyo, golaha aqalka sare soo ansixiyo, madaxweynaha saxiixo, kadibna faafinta rasmiga gal, waxaan Guddoomiye Maxamed Jaamac iyo wasaaradda qoyska, xuquuq insaanka iyo annagu qeybteena dhalinyarada iyo guud ahaan bulshadaba laga rabaa inay dhaqan geliyaan sharcigaas. Hadduu dhaqan galana, waxay ila tahay bulshadaas inay xuquuqaad badan oga dhexluunsan bulshada qeybaheeda kale inuu sharcigaas u xaqiijin doono. Sharcigaas isagana sharci aada u muhiim waaye. Marka dadka baahiyaha gaarka qabo runtii maanta waxay taagan yihiin madal intay kulamo qabsadaan, ina casuumaan, waxay hayaan noo soo bandhigaan, documentary qurux badanaan halkan ka daawanay. Saas si lamid ah kuwa maqalka la iyo ayaguna u qabsadaan kulamo, kuwa kale ayago naafada jirka ah. Macnaha waxaad dareemaysaa marka runtii haddaad dib u fiirso taariikhda dhowr iyo toban sano ka hor ama 10 sano ka hor, ma jirin in bulsho intaan la ego baahiyaha gaarka qabto isugu timaado. Waxaa laga yaabaa nin walba meeshiisa ama dadka inuu u arkayo haddaad ismuujiso amay dadka kugu caayaan ama kugu ceebsadaan. Marka maanta waa marka wax fiican in bulshadu baahiyaha gaarka qaba intay isku tashi sameeyeen, ay isbalansadeen, dadna casuumaan, ay yidhaahdaan waxaan hayno kaalay arka. Runtii wax badanaa laga faa'iidaa. Anigu marka kulamadooda aan imaado, maalin walba waxaan ka helaa darsi cusub, maalin walba waxaan ka faa'iidaa cilmi cusub oo aanan hore u ogeyn ama aan u dareensaneen haddaanan xafladdan kasoo qaybgeli lahayn inay bulshadan awooddaas intaas leeg ay leeyihiin, inay bulshadan intaas ay wax saa usoo bandhigi karaan, u curi karaan. Ayadoo lafteedu waxaan dhihi karaa waa howl ama kudayasho mudan. Waxaa la mid ah sidaas si lamid ah kulamadooda hadda aan ayaguna aan maxay toole halkan isma lahaynba anigu bahda baahiyaha gaarka qabo, gaar ahaan baahida aragga dadka qabo, fanaaniina ku jiro codmac ismaba lahaynba oo fanaaniinta qaranka laga dabagey karo. Waa u mahad celina isagana fanaanka hadda maxay toole. Raggu waa wada aqoon-yahano, waxay leeyihiin cayaartooy maalin dhawed aniga ka qayb galay, waxay leeyihiin comedian oo aan dhowr maroo arko hore, majaajilistayaal. Maanta ugu dambeysan waxaan arkay fanaankii ay dadkan qabeen. Marka raggu aan caadi ma bulsho isku tashataa. Runtii waa bogaadina fanaankan. Waxaan leeyahay heesta music iyo wax inta soo saarto ayadana soo shacbi, waxay noqon doontaa one of the heesaha ugu mataqaanaa bulshada badan ay noqon doontaa hadduu ilaa yaraado. Mar kale waad mahadsantihiin, aadan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina iyo inaad mataqaanaa aada igu soo casuunteen. Farxad gaarayna iyo aad inaan hortiina soo istaago, aan dareenkiina idinla wadaago. Mar kale waxaa idin leeyahay mahadsanidin.